Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, bi'i waaye, qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo. Wanaaggu taabuu ku jiraa, walaalnimaduna taabay ku jirtaa. Ka hadlaynaa waa qadiyadda Somaliland. Soomaali meel ay joogtaba, waktigii lixdameeyadii ka horreeyey, siyaasiyiintii waktigaa joogay meel ay joogaanba waxay raadinayeen shanta Soomaaliyeed sidii ay xorriyad u qaadan lahaayeen ayna u midoobi lahaayeen. Waxaa xorriyaddii hor qaatay Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii bishii lixaad 26-keedii. Markaan xorriyadda qaadanayba, qalbi wanaageennii iyo wixii aan isku ogeyn iyo wixii la rabay ee shanta Soomaaliyeed ahayd waxaan markiiba la tegnay Xamar oo iyadna 5 cishay naga dambeysay. Midowgu halkaabuu ka unkamay. Waxaa la baadi gooboo la raadca tegay tii saddexaad. Tii saddexaad waxay noqotay Jabuuti bay noqotay. 17 sanno ay naga dambeysay, 1977-kii bay iyadna qaadatay xorriyadda. Jabuuti midowgii way ka gows adeegto, waxay gooniis ku taagtay keligeed. Waxay aragtay 17-kaa sanno dhibkii inakayna gaadhay. Iyadoo tii ka faa'iidaysanaysa waxay diiday midowgii, keligeed bay istaagtay. Labadii kale ee Soomaalidiina midna wuxuu dantiisii ka arkay Etoobiya, midna Kenya. Shantii Soomaaliyeed halkaabay ku hungowday. Dagaal iyo burbur iyo dhib kadib, 91-kii waxaan la soo laabannay dowladdeennii aan geynay wakhtigaa ean la midownay Soomaaliya ayaan dib u soo ceshanay. Waxaan aragnay inaan waxba wada yeelan karin Soomaaliya. Waxaan aragnay Soomaali inayna waxba wada yeelan karinna ninba meeshuu joogo inuu ka kale uga gargaaro. Dowladda Jabuuti iyadaa u horreysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horreysay. Waxaan iyada leenahay, walaalayaal, waxaad idinku diideen annaka aanagu qasbina. Iyada fariinta aan u dirayno waa dowladdaa walaalaheena Jabuuti: waxaad idinku diideen annaka aanagu qasbina. Mid labaad baa taallo, gooni iskutaagga Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ma dhib buu ku yahay mise faa'iiduu yahay? Waxaan leenahay faa'iiduu yahay iyaga. Soomaaliya kala lulan mayno, aan ismacasalaamayno, dad walaalo oo ninba meeshiisa joogan aan ahaana baan leenahay. Jabuutina waxaan leenahay waa dad walaalaheena, waxaan wadaagnaa dhul baan wadaagnaa, bad baan wadaagnaa. Wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Somaliland oo gubanaysa adiguna ku nabadgeli maysid, laakiin waxaan leenahay wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, bi'i waaye, qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo. Wanaaggu taabuu ku jiraa, walaalnimaduna taabay ku jirtaa. Dadku haddii ay isfahmi waayaan oy kala laabteen, sabab allaaliya sabab la iskugu qasbaa ma taalo. Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn dee waddan Soomaaliya marka horeba tuulo Soomaaliya ka mid ee jamhuuriyad ka madax bannaan oo iyadu xorriyadda ka hor qaadatay Soomaaliya ahayd. Markaa labada oday ee halkaa waxaan leenahay, war dadku waxay ku jirtaa dad walaalo oo ninba meeshiisa nabad ku ah noqone, aqoonsiga Somaliland idinku labeeyo oo saddexeeyaan ku leenahay. Fariintaan halkan u farayno waa fariintaas. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.